Inkastoo qaar ka mid a xubnaha golayaasha deegaanku garanayaan waajibaadkooda shaqo, haddana waxaa jira xubno aad u fara badan oo aan hore uga soo shaqayn golo deegaan, islamarkaasna u baahan in aqoontooda kor loo qaado.
Wax council ah la yidhaaha wax magaca maahane maanu helin. Aqoon baa la doonayaa dawliga halbowlayaasha oo ka ku magacaaban yahay waa inuu yaqaanaa. Ma hayno halbowlayaasha wax yaqaana. Waa qodobka caqabadda koowaad. Caqabadda labaad waxa weeye dowlad kontaroosho ma leh oo kontaroosho checking ku samaysa, maxaad qabatay tiraahda.
Councilka wasaaradihii uu hoos tegahayay, wasaaradihii markii hore magacowgooda iyo abuuristooda iyo ballanqaadkooda lahaa, oo wixii ay ka ballan qaadeen aan dib ugu soo laabay ka jawaabay.
Waa la dhisay, waa laga tegey. De maxay qabsan karaanba? Maalin lama tababarin, maxaan ku rahdaa, budget ay wax ku socodsiiyaan lama siin, wacyigelin looma samayn. Marka wax oo dhan horta waxay moodaa inay dee ama dawlad ha noqoto ama nidaamkii ahaa, horta qaabkiiba inaan meesha ka muuqan baa moodaa wax ku dhismi lahaayeen.
Sidoo kale xuquuq ayagu leeyihiin oo cad ma jirto, oo hadda haddii la odhan lahaa members golaha deegaanka mushaar intaasu bil kasta helaya ama xoogaa prestige intaasu leeyahay, intaa ma lahan. Waxaasna waxaa asaas u ah dhaqaalaha.
Dad mushahaar qaadanaya maaha. Nin kastana waa saaxiibu dani oo yacni dan buu ka dhexeeyaa, dan buu leeyahay, xaasas iyo muraad buu leeyahay. Dawladdu siin mayso mushahaar, danayn maayo. Hadduu mutacalim yahay xitaa danayn maayo.
Si loo gaaro himilada fog ee ah in xukunka iyo ismaamulku ka hirgalaan degmooyinka, waxaa laga maarmaan ah in la tixgeliyo kala duwanaanshaha degmooyinka dhinacyada awoodda dhalinta dhaqaale. Marka laga hadlo golayaasha deegaanka ee dhisan, maxay yihiin caqabadaha hortaagan ee keenay inay u shaqayn waayaan sidii la doonayey?
Waxa weeye wax yar baa ka shaqeeya. Waxa yaroo ka shaqeeyaana waxa weeye waa inta gobollada ah, masala sida Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, intaasunbaa ka shaqeysa. Sababto waxa weeye iyaga waana magaalooyin waaweyn oo dakhli leh, waana xukuumaddii baana joogta, ciidankii baa jooga oo wax la qabanaya. Degmooyinka intooda kaleeto waxay u shaqayn waayeen waxa weeye wax dhaqaala oo soo gala oo cashuura oo soo gala ma jirto. Waxa weeye qofkii la yidhaha haddii la yidhaho cashuur dabixi, wuxuu bixinayaa ma jirto. Dhiisiyaashooda iyo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga joogtada ah midna tooni mushaar ma leh.
Waagii hore dawladda hoose waxaa wax siin jiray, waa la kabi jiray, xataa waxuun baa lagu kabi jiray. Macnaha ka soo qaad dhiisigaa lacag mushaarkiisa la bixin jiray. Hadda midna mushaar xagga lagama siiyo.
Ma jiraan dhaqaale miisaaniya waxa weeye degmooyinka loogu talagalay, haba u yaraatee. Way dhici kardhaa magaalooyinka leh waxa weeyaan kastamada leh in wuxuun dhaqaale ah waxa weeyaan percentage ay kastamada uga go'aan.
Waxaan u baahannahay biyogelin baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay magaalada salkeedii dambe waa dhulka colaadu ka dhacayoo matoorkeedii dhammaa waa eber. Inaad naga gaarsiisaan matoorka in loo qodo, in biyogelin naloo sameeyo, inay Puntland iyo mas'uuliyadeeduna soo gaarto oo maamul ahaan noo soo gaarto, degaan ahaan noo soo gaarto, oo alla hadduu kore boolis ahaan noo soo gaarto, amniga wax nala kala qabto oo hawsha iyo nabadgelyada wax nala kala qabto, baahida jirta wax nala kala qabto. Laakiin laamiga keliya iyayna Puntland ku koobnaan. Meeshaan dugsi dheh hoosaa ka jira. Ilmihii dugsigaas hoose ka baxa waxaa loo qaadaa Gaalkacyo. Dadku waa danyar, ma kaban karo muxuu ahaa dugsigaas dugsigii sare inay ilmihii laba meelood ku kala noolaadaan. Reerkii waa guurayaa Gaalkacyo ama Garowgu kaluu aadaya. Waa nagu adagta. Waxaan codsanaynaa in degaan ahaan iyo maamul ahaan xagga iskuulka wax nala kala qabto, xagga isbitaalka wax nala kala qabto, baahida ka jirta muxuu ahaa mujtamaca oo degaan ahaan ama maamul ahaan wixii ay degmi lahaan jirtay ama beeri lahaan jirtay ama magaala lahaan jirtay Maamulka Puntland inuu wax naga soo gaarsiiyo, sababto canshuurta ugu adag baan bixinaa, xoolahaya ugu badan baa jooga, waa isbitaalka xoolaha meeshaani. Canshuurta la qaadayo waxbaanu ku leenahay, baahideeda waxaan codsanayna in wax nalaka soo gaarsiiyo. Magaaladu biyogelin bay u baahan tahay. Ceel ridii iyo hashii iyo wiil ilmihii baa waxay ku dirirayaan ceelkii ku diriraya oo iskugu tegaya. Waa wax nagu adag, wax annagu kale iyaga kaban karna ma aha.
Degmada Eyl ee gobolka Nugaal waxa ay tusaale wanaagsan u noqon kartaa sida ay isugu xidhan yihiin arrimaha amniga, golaha deegaanka iyo taageerada uu uga baahan yahay dawladda, iyo weliba muhiimadda ay leedahay in dib loo eego shuruucda isku xidhaya golayaasha deegaanka iyo maamulka dhexe.
Consulku waa xildhibaano, selection ku yimaada, yay doorasho ku iman, laakiin waa xildhibaano. Ma la tixgeliyey inay leeyihiin immunity ama sharafti? Ma la tixgeliyey inay go-aankoodu yahay mid ansaxa oo sharci ay ku fadhiyaan meesha, dastuuri, hay-ad dastuuri inay yihiin? Lama tixgelin. Waxaa laga dhigay wax maamulku eryi karo waqtigu doono, waqtigu doonan u yeeri karo.
Golaha degmada Eyl waxaa lagu kala diray wareegto madaxweyne taariikhdu markii ahayd 13-kii Juun sannadkii 2008-dii. Bulshada ku nool Eyl waxa ay tilmaamtay inay arrimo badan oo ay ugu horrayso amni darradu ka timid jiritaan la'aanta maamul.
Waxaas waxa keenayna waxa weeye wax aan jirin oo mindhaa laga geeyey baa konsolkaa loo kala eriyey. Nimankan konsolka ahaa oo odayaasha ahaa, raggii loo doortay waa kuwa kan intay joogeen foolxuma kama jirin. Marka war un la geeyey baa ninkii ayaantaa madaxweynaha carrada ka ahaa uu ku fasaxay.
Konsolka anagu waxaan nahay 23 qof. 23-ka qofna waxay 23 qof oo isku xiran wada shaqeeya, guddoomiye iyo midka u hooseeya. Wax khilaaf ah iyo wax dhibaata oo inaga nagu dhex jira ma jiro.
Meeshaan taliyii saldhig wuu ka maqan yahay, mana shaqayso. Oo haddeer waxa weeye ama cid mushaahar ka qaata ama cid kale ka qaata, ma ay shaqayso. Odayaasha iyo dadkiiba maaragtay magaalada un wixii isqabta dadka unbaa iska dhex gala.
Waxa weeye laba qof hadday istirto, haddii laba beelood isku rogmadaaneen, in odayaashaasi goor laysku dhammaaday laisku qoy maahane wax kala celiye iyo dadkana waa ogtahay dee maamul iyo hal askari hadduu joogo ama hal boolisa kala jooga bas baa ku filan.
Deegaanka marka haddiisan maamul uusan ka jirin oo uusan shaqaynin DC-gii, oo uusan shaqaynin DC ku-xigeenkii, oo uusan shaqaynin xogayihii, oo aysan maxkamadda shaqaynayn, oo ay dowladda hoose shaqaynayn, oo aan hay'adihii dhaqaalaha kasoo bixi lahaa iyo meesha shaqooyin ka socon lahaayeen, hay'adihii shaqada qaban lahaa arrimaha bulshada aysan shaqaynayn, xaal amni iyo ciidan iyo nabadgelyo iyo ammaan iyo maamul ay shaqaynayana ma jiro. Booliis ma shaqayn karo, ciidan ma shaqayn karo, oday ma shaqayn karo. Waxaa uu shaqayn kara jiri baa shaqayn kara, sababtoo meelaan maamul ka jirin wax ka shaqayn karaa ma jiraan. Waxaan waa jaraan jaro.
Waxaan leenahay marka waa naga gaarsiinaysaan dawladda, war meeshii maamul ha loo soo yeeray degmadii Ayl, ciidanna hala keeno oo weliba maogsoontaan ciidan intaas badan ma lihi. Ciidankaa war hore u joogi jira kale maogsoonta ciidan leeg oo dhisan oo maogsoonta qaabilsan nabadgelyadoo ka warqaba yimaada maogsoonta maxaa ka jira bedi see xalow tahay, marka miyaa soo dhawaaday, maxaad maqasheen, na waraysta annagana annagu warbixintaanu siino.
Marka la eego kala badnaanshaha beelaha ku nool Puntland iyo saamaynta ku dhaqanka habka qabiilku ku leeyahay waxqaybsiga, gaar ahaan dhanka awoodda iyo talada, sahanka cilmi baadhistu waxa uu la kulmay qaybo ka mida bulshada, kuwaasi oo ku warbixiyey inaanay helin xuquuqda ay mudan yihiin bulshada dhexdeeda, sida dadka faraha badan ee barakaca ku yimid kuna nool deegaanada Puntland iyo gaar ahaan beelaha laga tirada badan yahay.
Puntland waageedii hore waxaa lagu asaasay qabiil. Qabaa'ilkuna isku awood maaha, waa kala awood badan yahay. Dad waxaa jira minority oo laga tira badan yahay. Dadka noocaasa xuquuqdoodii waa qarsoontay.
Laba qolaa la sheegaa keliya, Hawiye iyo Daarood keliya la sheegaa. Annagu ka mid baanu nahay, qayb taagan baanu, qayb taagan baanu nahay oo aan shiddo lahayn oo fuquuq iyo weliba noo dheer yihiin waxyaalihii xumaa ay noo dheer yihiin. Waxa weeye haddii annagu aanu shiddo keenno, annagaa ka masuula.
Haddii naloo nala soo qaybgeliyana waa ka qayb galnaa, laakiin waxaa meesha na geeyey fuquuqa iyo qaybgelinta la-aanta baa meesha hadda aanu joogna na geeyey.
Magaaladan waa la degan yahay, waxaa degan Majeerteen, Sacad, Leelkase iyo Madhibaan. Mafahat magaalada marka dadka joogo way kala qaybsadeen arrimaheedoo dhan, hadday amni tahay, hadday ciidamo tahay, haddii ma garanaysaa ay tahay dhaqaalo, hay-ado. Xagga dowladaha markaan ka hadlo, dowladda ciidan ay leedahay, waxay leedahay ma garanaysaa xarumo dhaqaaley leedahay, canshuur ururinay leedahay, waxay leedahay ma garanaysaa guddiyo hoose oo waxyaalo fara badan ay leedahay. Hal nin oo maanta loo sheego oo la yidhaahdo beeshaasaa iskale taladu wax ku leeyahay ma jiro.
Qabaa'ilkii awoodda lahaa baa maamulka gacanta ku dhigay. Xaqiiq sidaad og tahay, nin Soomaaliyaan ahay, muwaadina, xaq baan leeyahay, meelna kama soo geli karo, madaxweyne isuma sharaxi karo, aniga iyo qabiilkaygu midna ku-xigeen isuma sharaxi karo, ra'iisul baarlamaan isuma sharaxi karo.